Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Warda Hoodo iyo koorsadeen imtixaanaha inoo ahayd HTML5. Casharkankii ka horreeyey waxaan soo qaadanay sida website-kan samaynayno ama webpage-kan samaynayno usoo gelin karnaa image, sidoo kale waxaynu usoo gelin karnaa video. Haddaba ilaa hadda waxaynu soo baranay contentiska ama inside the body tag, tagiga ku dhex jira bodyga. Waxaan idiin sheegay in jiraan taaga ka baxsan. Haddaba waxa laynagu yidhahda, ilaa hadda waxaan soo baranay kuwa ugu caansan, most common HTML elementyada aan soo baranay. Xilligan baran layn baa laynagu yidhahday inaan setup garayno faylkeena HTML-ka. Waan aragnay body tagga ayaan had iyo jeer ale dhisaynay baryahanba, oo waxaa jiray elementiyo badan oo ka sarreeyay iyo qaar ka hooseeyay oo functionality inoo qabanayo. Haddaba haddaynu isla eegno HTML file, marka koowaad aan samaynayno, waxa laynagu waxa u baahan yahay certain elements. Kow, inaan setup garayno documentiskeenu ayaa si fiican oo probably ay noogu shaqayn doontaa. Waxaan u baahanay first one, web browser baan isticmaalaynaa had iyo jeer. Web browserka ama Chrome ha ahaado ama Opera ha ahaado ama kii Microsoft lahayd ba ahaado. Waa inaan u sheegnaa web browserkeena inaan isticmaalayno HTML, inagoo ku bilaabayna war documentigeena with a document type-ka u sheegayna, sidoo kale declaration siinayna. Waa inaan web browserka horta first one, waayo Visual Studio Code baan ku qornaa codekeena. Web browser baan doonaynaa inaan kasoo display garayno oon ka aragno natiijada waxaynu ku qornay Visual Studio Code-ka. Hadda waxaan u baahanay web browserka inaan u sheegno inaan isticmaalno HTML code. Waay sida haddaba wax declaration kuu dhacayaan u declare garan oo browserkeena ugu sheegayna. Waa kan calaamatu cajiib, calaamatu cajiib, type space HTML. Waay this declaration hadda siisi baa laynagu dhahay. Waxay siinaysaa instruction bay bixinaysaa. Xaggay siinaysaa? Web browserkeena siinaysaa. Waay sidoo kale yar ee angle bracketka ku dhex jirtaa waa inay ay taalaaba laynagu dhahday first line of codekeena waa inay taallaa ee HTML ku qoran. Waay haddayn first line ka dhigno, intaana ansaxno spellingkeeda, browserkeenu si sax inoogu shaqayn doonaa. Sidoo kale hadduu doctype HTML uu arko web browserkaagu documentigaaga iyadoo ay u horeyso, wuxuu u tixraacayaa inuu HTML5 aad isticmaalaysid. Taasaana standard waa HTML5. Intaa yasaa waa taagaasaa waa reference. Haddaba waxa laynagu dhahday sidoo kale HTML filekeena ama HTML file kan samaynayno waa inaan ku save garaynaaba laynagu dhahday, always save extensionka .html. Haddaba waxaan doonaya inaan samayno file cusub. File cusub markaan samaynayno, halkanaan tegaynaa, waxaan leenahay faylkaasabaad samaysatayba, magaca doontid baad ula baxaysaa. Dot maxaa laynagu dhahday? Waa inaad HTML ka ilaawi baa laynagu dhahay. HTML weli aanan enter siinin, halkaa maxaa ka soo baxay? HTML calaamadiisi 5 ka ahayd. Maxaa aragtay in HTML5 isticmaalayno. Waay haddaba sidoo kale waxaa laynagu dhahday, marka sidaa usoo setup garaysaad u bilaabatid casharkaaga ama faylkaaga HTML-ka, first line-ka waa inaad ka dhigtaa doctype-ka. First line-ka waa inaad ka dhigtaa doctype, calaamatu cajiiba marka horeysa ku bilaabayna. Kadib maxaan ku xigsanaa? Doctype, space aan baxaynaa, HTML oo fara yaryara, waxaan xidhaynaa angle bracket. Waa intaa casharkeena. Waa intaa yar ee tagga ayaa waxay u browserkeena u sheegaysaa versionkan isticmaalayno. Haddaba waxaan u malaynaya extensionkana waa inaga isla aragnay. Casharkanka ku xiga haddaba aan isla tagno. HTML tag baa loo yaqaanaa. Waa tag la magaca koorsada magaceeda qaata. Waxaa laynagu dhahday doctype-kaasi, declarationkaasi web browserka wuxuu siinaya baa laynagu dhahday two piece of information. Laba nooc buu siiyaa information: inuu u sheego type of documentiga in isticmaalayno kow, sidoo kalena inuu u sheego version. Oo inagii nirana hadduu intaa web browserkaagu arko koodhkaaga Visual Studio codekaad ku qortay, koodhkaaga hadduu intaas iyada u horeysa arko, wuxuu u qaadanaya HTML5. So versionka sidoo kalena wuu ogaanaya. Laakiin baa laynagu dhahday intaa yaree type doctype-kaasi ama taggaasi wax allaale iyo wuxuu ku daray HTML-keena oo structure ama content ma jirto. Shaqo kaloo inaga inoo qabanayaan ahayn inuu web browserka ina fahansiiyo mooyaane ma jirto. Haddaba Seen u abuurna baa laynagu yidhahday HTML structure iyo content? Waa inaan ku darnaa iyo closing tag HTML tag. HTML tagga la magaca koorsada waa inaan furnaa, waa inaan xidhnaa. After declarationka intaa marka qortid kadib toole waa inaad HTML ka dhigtaa. Example waa kan. Maxaa laynagu dhahday? Kaas first line ha ku hado soo kana muxuu noqonaya? Ka ku xiga unbuu noqonaya. Wax space mooye wax kale uma dhexaynayo laynagu dhahday. Labadaa tag wayna ka furta waaye. Anything kasta waxa laynagu dhahday labada opening iyo closing tag HTML ka u dhexeeya wuxuu u turjumanayaa inay HTML code yihiin baa loo qaadanaya. Wax kastoo ku dhex qoran halkaa waxa uu qaadanayaa oo loo qaadanaya HTML code-ta. Without these tags baa laynagu dhahday, browserkeenu cillad ayuu sheegi doonaa oonu ina tusahayn waxyaabo badan ama koodhkeena cillad iyo waxa ku iman doona iyo error badan baa ku iman doona. Haddaba waxa laynagu dhahday first waa inaad intaa declare garayso. Kow, extensionka failkana inaad ka saxdaa. Laba kale waa inaad HTML ka dhigtaa taagaaga kaa ku xiga, waa inaad saa u noqdaa. Hadda imika wax alla wixii structure, wixii content aan doonayna halkaasaan dhex gashan karnaa. Waxaana loo tixraacay inay yihiin HTML file ama HTML code. Waxaan jecelay inaan ilaha isla garanay oon halkaa ku gabagabeeyey maanta casharkeenan. Videogan hadduu kusoo gaadhay, inoo sii like garee, asxaabta usii share garee, channelkana subscribe-ka ka ilaawin. Asalaamu calaykum.